Dhankan gacanteeda midigta waxaa fadhida walaashay Hodan, dhankana gacanteeda bidixda waxaa fadhida walaashay Ayaan oo maanta marti iigu ah Dulqaad TV. Run ahaantii barnaamijka ammaantoodna waxay tahay gabar walbo ninkay jeclaan lahayd inay mustaqbal la yeelato. Run ahaantii aan ku horumaro dhankayga midigta ah. Hodan, adiga nolol iyo mustaqbal waa leedahay, waana rajeynaysaa inaad yeelatid.
Sax.
Ninkee jeclaan lahayd inaad mustaqbal iyo nolol la yeelatid?
Wallahi nin aniga waxaa jeclaan lahaa mustaqbal horeysa nin diinta yaqaano, maasha Allah.
Dooq noocee micnaha? Nin six pack lahaa, nin dheeraa, nin gaabana, nin calool kuusanaa, nin oo lacag lahaa, nin faqiir ahaa, nin jaceylka waxay ka yaqaanaa, micnaha ii kala
Nin calool kuusan wada Aniga nin lacag lama raacdeen, taajirku xoogaa dhexdhexaad oo nolosheedna kaafee kala samaantay.
Kow.
Wax nagu filan nolosheena ani asiga bis. Qof maanta qof jecel iyo farxad isii karo, maanta nolol farxad ila wadaagi karo oo diinta wax ka yaqaano. Marka ninkana nin calool weyn kuwa marabi, nin six pack lah hona dheeraan dheer sidii ana xoogaa gaaban moogtahay, dheer waxaa rabaa dhexdhexaad noocyo bis oo iga dheeraado.
Nin bakiil maa jeceshahay mise nin
Baqiil si aad mari xoogaa wax yar la iska haysta, hanti yar, hanti weyn kuma xujeenaye.
May, hanti ma laga hadlaa, bakiil micnaha just dad waxaa jira taajiriin oo bakiil oo dad wax.
Ilaaha mid baqiila ma rabi, mid gacan furan.
Okay. Hodan intaas uga gudubno. Ayaan, dhankaada hadda soo dhaadhaco, nin noocee jeclaan lahayd inaad mustaqbal iyo nolol la yeelatid?
Wallaahi nin nolosha wax ka yaqaano, nin oo jecel isiin karo, nin farxad isiin karo, nin diin leh, nin nolosha meel kastaba ka dhammaystiran.
Nin cad, nin madow?
Nin xoogaa iska cad, normal eh, six pack xoogaa iska leh, xoogaa dabeecadiisa normal tahay, dulqaadkiisa sidoo kale yahay, lacagtiisa normal, wax walba.
Taajir, faqiir.
Masrahada sidii nooma wax ka been.
Nin walbo iyo noloshiisa Ilaaha waa maxaa leeyahay.
Intaas qof ma jiro maanta qof nin dheer, cad, xoogoo normal, lacag iska yar leh, dabeecad Tukanayo, balwad lahayn, ma la isku helo.
Intaas qof. Dabeecad ma laha, ma jirayso. Laakiin adi ahaantii kasoo qaadi la jeclaan.
Jeclahay nin haddii micnaha oo
Ma jeclaan lahayd nin oo micnaha adi ku jecel, maxaa la dhahaa, balwad leh, dulqaad leh, tukanayo, ma guursan lahayd?
Waa jeclaan lahaa wax walba.
Maxaa ku doorbide?
Qofka Bini'aadanka wax walba waa laga jari karaa.
Maadaama uu qofkan balwad leeyahay.
Balwad waa laga jari karaa, balwad wax la barato waaye, aan iska dayi kartid beri.
Ma kula tahay ninka balwada leh inuu yahay nin xaas labaad qabo?
Xaas hadduu leeyahay.
Sababto tahay micnaha just like adigu ku qabaa, laakiin balwadana waa xaas un ayadana.
Ayada saas ayay tahay, sidoo asi oo u bartay aan haddana uga dayn karaa ani naagnimadeeda waa aaminsanahay inaan ka jari karo nolol baasi uu ku jiro.
Okay, meeqa aad jeceshahay ciyaal inaad dhashid mustaqbalkaaga?
Maasha Allah, intuu Ilaahay siiyo adiga.
Waa run, qof walba intuu Ilaahay siiyo jecel yahay.
10, 11,
Run ahaantii markii aan ka hadalno anaga Soomaali ahaan, markaan ka hadalno qof waa diinteena hore, dadka naga hore waa laga yaabaa, laakiin gabar Soomaaliyeed ama waqtigan joogto waxay ku leedahay laba ama saddex ay ku leedahay. Ma kula tahay inaa laba ama saddex ku ekeyn kartid?
No, may, intii Ilaahay oo isiiyo jirkayga kasoo go-ayo banaanka.
Waa jeclaan lahayd. Dhankan iyo Hodan hadda la sii dhaadhaco. Hodan, imise ilmaa jeclaan lahayd inaad dhashid?
Ani waxaa jeclaan lahaa, Ilaah hadduu siinayo, shan wiil iyo shan gabar. Aan jeclaa inay labo tobankaas.
Okay, ma jeceshahay nin oo isheeg balwadiisa tahay naago ama balwadiisa ay tahay banooni ama waqti walba adig kaa mashquula aana kuu soo jeedin?
Ani balwada banooni hoos kan qabto, laakiin naag iyo jaad hadduu cunayo qiilaad waxaas ma soo gal balwadaas.
Okay, Su-aal kale ku weydiinaya.
Nin qabo.
Ma guursan lahayd nin laba xaas qabo ama nin naag qabo?
Ma guursan lahayn nin naag qabo aniga.
Maxaa ku diideysaa?
Nin naag qabo see u guursanaa baayo, ma fiicana nin naag qabo
Muxuu ragga kale muxuu ragga kale ka dheeri, muxuu ragga kalena ka yaryahay?
Waayo ma
Sababto tahay wuu ku kaafin karaa, wax walbuu kuu samayn karaa, xaasuu leeyahay, adigana wuu ku kaafiyaa, wax walbuu kuu samayn karaa.
Asagoo wax xiisanaa ka jecel maanta naag intuu ila guursanaa baahi waa ula qaadan karaa.
Kan aan kula guursanina laga yaabaa inuu isha kaa tago, balwad lahaado, salaad tukanin, laakiin ninkaas waxaa la dhahay isha nin reer dhaqay le reer kala dhaqi karo.
Sax.
Marka
Laakiin ani ma jecelin nin naag qabo inaan guursado.
Dooqaaga ma aha.
Dooqayga ma ahabo, asagoo wax xiisanaa ka jecel isla la jiiftabo.
Waaw, maasha Allah.
Aadina maxaa dhihi lahayd marka noloshaada? Maxaa jeclaa lahayd nolosha?
Aniga nolosheyda?
Haa, nin see jeclaa lahayd maanta guursatid?
Wallahi run ahaantii ani nin cad ma guursan lahayn kow, sababtoo waxaa la dhahay nin cad waxaa la dhahay naag oga baq, nin madowna naftaada oga baqaa la dhahay, ma fahmino?
Ninka madow waa jeclaad ma?
Nin cadna ma guursan lahayn, nin madowna ma guursan lahayn. Adi nin oo maariin ah, like sidoodii kale camal.
Chocolate.
Chocolate-kaaga camal.
Aa guursan lahaa.
Taas Maasha Allah, haye.
Yeah.
Awlaad marka maxaa jeclaa lahayd?
Ani Xabs ahaan Waqtigii gabadha waxaa dhihi jiray shan wiil shan gabadh dhalaa, laakiin hadda maya.
Maxaa?
Runta waa la arkay.
Sida cadaanka camal loo dhashay.
Aniga afar hadduu Ilaahay isiiyo, alxamdulilah, ka badan hadduu Ilaahay isiiyo ma diidaa.
Maxaa ku jeclaataa?
Laakiin saan jeclaa ana xafsaanteyda afar.
Ilaah wuxuu ku siinaa iska jeclaada.
Saasaan jeclaa.
Maasha Allah.
Nin naag qabo ma guursan lahayd? Qoftaan su-aasha way kaaga soo jawaabaysa, mugtahay adaa ka jawaabaysid. Nin naag qabo, xaas leh, adi ma guursan lahayd?
Haa, waa guursan lahaa.
Maxaa ku guursan lahayd nin naag qabo? Naag uu leeyahay ujeedaa.
Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu qabay sagaal naagood. Aayadda Qur-aankana waxaa lagu dhahay mathna wa thulatha wa rubaaca la fa in khiftum fawaaxidatan la dhahay. Hadduu intaas kaafin waayo, hal ha ku ekaado. Hadduu aniga kaafinayo uu ninkaas uu, maxaa la dhahaa, xaqa oo xaaskiisa labaad uu kasoo baxayo, waa guursan lahaa, waxaan ku diidaa ma jirto. Balse laakiin nin balwad leh ma guursan lahayn.
Maasha Allah.
Thank you. Balwadaba qofka waa laga jari karaa.
Waa laga jari karaa, yaa.
Wax walba soo u bartay oo u dayn karaa haddana.
Ha, marka.